Ciidanka amniga Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Bari, ayaa ka fuliyeen howlgal guri uu deganaa nin ajnabi ah oo ka tirsan kooxda Daacish oo ay toogteen saakay. Ninka ayaa la sheegay in lagu toogtay xilli uu isku dayay inuu rakibo qarax, iyagoo ciidanka ay sheegay in gurigiisa laga soo qabtay qaraxyo diyaarsan iyo hub iyo agab kale. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari ayaa sheegay in ciidamada ay guriga ka soo heleen qalab qaraxyo oo lagu diyaariyey in lagu waxyeeleeyo dadka Puntland, isagoo tilmaamay in qorshihiisu uu fashilmay.
Waxaan joognaa guriga uu deganaa. Waxaa yaallaa qalabkiisa aad aragtaan oo qaraxyadii, bambooyinkii, saabaankii iyo waxyaalaha aan la dhaafi karin oo aan rabno maanta inaan sheegno. Waxaa ka mid a dadka wax wareejiya oo alaabaha wareejiya. Waad dareemaysaan in tusbaxyada iyo waxyaalihii ay wareejinayeen iyo cadarada iyo waxa la yidhaahdo kaararka lagu tuugsado aad aragteen oo dadka ay ku tuugsadaan.
Ninka la toogtay ayaa ka mid ahaa ajaanibta ku sugan Puntland, kuwaasoo sanadihii ugu dambeeyey aada ugu soo qulqulaya deegaanada Puntland. Ciidamada amniga ayaa sheegay in ninkan uu ka mid ahaa kuwa usoo dhaqaaqay in uu uga caawiyo falalka amni daro ee ka dhacaya Puntland. Taliyaha booliiska ayaa sidoo kale digniin u diray dadka deegaanka, isagoo sheegay in lala xisaabtamayo dadka ka kariya guryaha ay degan yihiin ajaanibta, isagoo carabka ku adkeeyey in tallaabo laga qaadi doono ganacsatada iyo kuwa guryaha ajaanibta ka kareeya.
Qof kasta oo qof ajnebi ah guri ka kareeyey oo gurigiisa uu degan yahay waa la xisaabtamaynaa. Wuxuuna noqon doonaa wuxuu geysto qofkaas wuxuu geystay inuu isagu qayb ka noqdo, sababtoo ah qof ajnebi ah oo aan wax mas'uuliyada lahayn, ninkii guri ku karaysta isagay u taallaa, ninkii gaarigiisa ku qaadana isagay u taallaa.
Falkan ayaa yimid xilli Puntland ay dagaal xoogan kula jirta Daacish, gaar ahaan buuraleyda Calmiskaad, halkaas oo ay ka socdo dagaal ka dhan ah kooxda Daacish. Puntland ayaa horey u shaacisay howlgal ka dhan ah Daacish oo ay ku ciribtirayso kooxahan ku sugan deegaanada Puntland.